Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana caawa waxaa ugu waaweyn. Dagaal xoogan ayaa laga cabsi qabaa inuu deegaanka Owdiinle ee gobolka Bay uu ku dhex maro ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka Bay, iyo sidoo kale ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo halkaasi ku sugan. Kale wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah Etoobiya ayaa qiratay in isbeddel siyaasadeed oo weyn oo xilligan uu ku yimaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay wararka iyo sidoo kale warbixinada laga helay Etoobiya ee ay ku qiratay in isbeddel xoogan oo dhinaca siyaasadda uu ku yimaaday Soomaaliya? Magaalada Muqdishona waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada golaha deegaanka oo ka kooban 390 xildhibaan oo golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ah. Daawadayaal, haddana kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 2da bisha Abriil sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, cabsi xoogan ayaa laga soo warinaya in xilligan laga qabo in isku dhac xoogan oo ka dhasho meel aanan sidaa kaga fogeyn magaalada Baydhabo, deegaan lagu magacaabo Owdiinle oo ku yaala gobolka Bay. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin ku dhowaad 2000 oo askari oo ka amar qaata hogaamiye xukunka laga tuuray ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Owdiinle iyo gaadhaanba gobolka Bay ayaa wada dadaalo arrintaani dhadhaxaad xilligaani loogu raadinayo. Dowladda Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in xilligan joogitaankeedii iyo faragelinteedii Soomaaliya tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed 8 sano ka hor oo uu si rasmi ah xilligan u muuqdo inuu kasoo gabagaboobayo gudaha Soomaaliya, iyadoona qoraal rasmi ah oo ka soo baxay safaaradda Etoobiya ee Muqdisho lagu sheegay in xiriirka labada dal oo udubdhexaad uu u yahay ilaalinta xasiloonida iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Rajabeel xoogan ayaana Etoobiya xilligan waxa ay ka qabtaa in faragelinteedii ay horey ugu haysay gudaha Soomaaliya oo xilligan si weyn usii wiicayo. Itoobiyana waxa ay sheegtay in siyaasadda gudaha Soomaaliya ay si weyn ay u xoogeysatay. Bayaankan safaaradda ayaana waxaa lagu xusay in sanad guurada sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayso isbeddel ku yimaaday xiriirka Geeska Afrika, isla markaana ay Etoobiya ay ka go-an tahay ayaa la yidhahday taageeridda Soomaaliya si ay u hesho nabad iyo sidoo kale horumar waara. Qoraalkan ka soo baxay Etoobiya ayaana waxa uu kusoo aadayaa xilli si weyn dowladda Etoobiya lagaga adkaaday faragelin ay gudaha dalka ay ka waday, gaar ahaana deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanadii matalaya golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ee dhowaan lagu soo doortay doorashada qof iyo codka ayaa maanta loo dhaariyey xildhibaannimadooda. 390 mudane oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu dhaariyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa ay warbaahinta ay la hadleen.
Waxaan u soconnaa gobollada dalka oon bilaabi doonna inaannu ka bilaabno doorashooyin isku sidkan. Waxaan ka bilaabi doonnaa doorashadaasi stateka of Koonfur Galbeed, ood ogsoon tihiin inuu baryahan ay ka jirtay faaraq weyn oo xagga maamulka ah, oo bisha Abril dhexdiisa aan qaban doonno. Guddiguna uu soo saari doono jadwal buuxa oo la xidhiira state of Koonfur Galbeed, doorasho isku sidkan oo ah golaha deegaanka iyo golaha wakiilada baarlamaankooda inaan qabanno. Kadibna waxaa noogu xigi doonta, insha Allahu tacaala, inaan samayno Hirshabeelle iyo Galmudug. Waqooyi Bari iyaduna waxaan u samayn doonaa golo deegaan. Ayadu waa leedahay baarlamaankoodii, madaxweynahooda 5 sano mandate u haystaa. Dalka yagu, walaalayaal, wuxuu aada doorasho qof iyo coda. Guddigan wuxuu u shaqaynayaa subax walba, galab walba, habeen walba in habarta Soomaali, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, geeljiraha, beeralayda in bokiska sanduuqa loogu geeyo meesha ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad furo u tihiin dalka inuu noqdo dal dimuqraadiga ah, ururo lagu beesgareeyey. Siyaasaddii shakhsiyaysneed waa dhammaatay. Dalka insha Allahu tacala oo ka wada shaqayn doonaa. Munaasabadda ku soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo markhaati ka kacna idinkoo Ilaahay hortiisa iyo ummadda gobolka Banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed kitaab musxafkii Qur-aanka Kariimka ah gacanta midigtaa saaray oo dhaaranaya, oo guddoomiyihii maxkamaddu idin dhaarinayo, yaan ka markhaati kacna. Wax sahlan ma ahan kitaabkaas gacanta lagu saaray. Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa, xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, Ama mid federaal ha ahaado ama mid gobol ha ahaado, aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas ma aha wax kale maahan, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganaya laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin ha u ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, berrina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarrago maahan xilkaan, xil xarrago maaha. Ninkii u haysta xil xarrago inuu yahay xil lagu sheeg sheego maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas wey. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo noqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska ah oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane.